Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya cusub Xasan Cali Kheyre ayaa kala wareegay xilka ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, waxaana munaasabad arrintaasi lagu maamuusay ay ka dhacday aqalka Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Aweys Maxamuud Jilcow ayaa eegaya.
Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa xilalka ku kala wareegayay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii hayn doona inta laga soo magacaabayo golo wasiire oo cusub. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kulankan ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ay soo bandhigtay waxqabad wanaagsan. Waxa uu u rajeeyay xukuumadda cusub in wax badan ay ka qaban doonto arrimaha abaaraha ee dalka ka jira iyo dhammaystirka nidaamka federaalka oo la doonayo in lagu baahiyo dhammaanba dhulka ay Soomaalidu degto.
Dhib kastoo jira, dhibaato kastoo la soo maray, laakiin dalku uma hakan, uma istaagin, wuu ku socday. Doorashaa la qabtay, maanta isbeddelka maanta aan hayna ayaa la gaaray. Waa mahad Ilaahay weeye. Waqti adagaa la marayaa, waqti weli loo baahan yahay amniga in la dhammaystiro, abaaraha jira runtii wax weyn laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uma abaaraha ka qaadi kara Ilaahay ka qaado. Waxaan ku rajo weynahay ra-iisul wasaaraha cusub oo aan aqaano kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo runtii dad iskuwadkiisa inuu dalka meesha u taagan yahay wax badan ka bedeli doono, horena usii wadi doono. Waana rajaynaynaa insha Allah 40 soo socota in si xasiloon ay siyaasaddaas ku socoto, dalkana uu ka baxo meesha uu maanta taagan yahay.
Isaga oo markii ugu horreysay ku sugan xafiiska ra-iisul wasaaraha, Xasan Cali Kheyre waxa uu caddeeyey in xukuumaddiisa cusub ay xoogga saari doonto sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo wada tashi samayn doona ayaan soo dhisi doonaa xukuumad waddankan meeshii uu taagan yahay kasii ambaqaada. Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligiin dadka siyaasadda ku jirana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan noo fidisaan si dalkan kulligeen annagoo wada jira aan hore ugu wadno. Maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inaan kulligeen meel kas u wada istaagno oon isku dayno inaan wax ka qabanno dadka Soomaalida ku dhibaataysan abaaraha. Dowladdayda iyo aniguba maalmaha soo socda waxyaabaha ugu horeeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha, sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe usoo noqon lahayn.
Aweys Maxamuud Julcow, RTN TV, Muqdisho.